Shirka la tashiga culimmada iyo aqoon-yahanada oo lagu falanqeynayo wax ka beddelka cutubyada shanaad ilaa sagaalaad ee dastuurka kumeel gaarka ah ee dalka ayaa maanta ka furmay magaalada Dhuusamareebe, waxaana ka qaybgelaya mas'uuliyiin ka kala socda hay'adaha u xil saaran dib u eegista dastuurka ee kala ah Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Guddiga Madaxa Bannaan ee Dib u Eegista iyo Hirgelinta Dastuurka iyo Guddiga La Socodka Arrimaha Dastuurka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Muxudiin Xaashi Dalmar, ayaa sheegay wadatashigan muhiimadda uu u leeyahay qabyatirka dastuurka dalkeenna.
Runtii wadatashigan wuxuu muhiim u yahay maadaama dastuurka Soomaaliya uu yahay dastuurku meesha ugu muhiimsan ee dukumiinti dowladeed ee lagu ilaaliyo xuquuqda iyo waajibaadka iyo maaragtay wada shaqaynta iyo higsiga, meelaha ugu muhiimsan oo aasaaska u ah uu dastuurku yahay. Waddankeenuna uu dastuurka in badan dastuur la'aan uu soo ahaa. Hadda aan ku jiro marxaladda dhamaystirka dastuurka, afartii cutub ugu horreysay ay noo soo dhammaatay, shantii cutub oo ku xigtana aan u joogno Galmudug inaan wadatashi kala yeelano. Waxaanu idinka codsanaynaa inaad sida ugu macquulsan qayb uga ahaataan. Waxaan kaloo sharaf noo ah Galmudug inay tahay meesha keliya ee inta ugu badan degmooyinka aan gaari doono si wadatashigaan ay qayb uga noqdaan.
Wasiirka Wasaaradda Dastuurka Dowlad Goboleedka Galmudug, Daa'uud Maxamed Maalin, ayaa dhankiisa waxa uu xusay in dowladda iyo dadka waxa isku haya dastuurka uu yahay, reer Galmudugna looga baahan yahay in talo iyo kaalin ay ku yeeshaan sidii horeyba ay u samayn jireen.
Dowladda iyo dadka waxa isku hayo waa dastuurka. Dowladda wuxuu siinayaa waajibaad iyo xuquuq shacbiga ay ku leedahay, shacabkana wuxuu siinayaa waajibaad iyo xuquuq lagu leeyahay, midna ay ku leedahay madaxda dalka xukunto iyo dowladda xukunto intaba. Marka waa heshiis bulsho. Dastuur haddaa maqashiin waa heshiis bulsho, waa waxa heshiiska lagu yahay oo dhammaanteen aan iskaga wada raalli nahay. Waxaa iyadana bogaadin iyo mahadnaq mudan inaan dhammaanteen aan mataqaana reer Galmudug haddaan nahay inaan soo dhaweyno. Waxaan rabnaa marka dadka reer Galmudug ee aan matalno intaanaan meesha fadhida, dowlad iyo culumo iyo muxuu ahaay aqoon-yahanba, inaan ku matalno wax maslaxadda reer Galmudug ah, danahooda ka tarjumayo, una ma taqaannaa jihaynayo jiha ay uga qayb qaataan dowlad dhiska iyo horumarka Soomaaliya.
Cismaan Xaaji oo ka tirsan guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka ayaa waxa uu si qoto dheer uga hadlay la tashigan halkii uu ka soo bilowday.
Waxaan runtii marka maanta nasiib wanaag noo ah inaan runtii la tashiyadii aan ka bilownay Muqdisho ee aan bulshada qeybaheeda kala duwan la yeelanay, sida culamaa udiin iyo haween iyo dhallinyaro iyo xitaa hay'adaha dowladda, in maaragtay gobollada ama dowlad goboleedyada ay noqotay Galmudug dowladdii ugu horreysay oo aan runtii maanta laga bilaabay ama la tashigoodii laga bilaabay. Runtii guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista hirgelinta dastuurka, isaga oo badanaaba ka qaata ama hagidda ka helaya guddiga OC ama guddiga la yidhaahdo la socodka iyo hirgelinta ee baarlamaanka, ayuu wuxuu bilaabay diyaarinta shantan cutub. Runtii guddigu marka uu diyaarinayo ama uu wax ka bedel lagu sameynayo, runtii waxaa la raacayaa xeerarka iyo shuruucda uu ogol yahay dastuurka. Marka saddex marxaladood ayaa runtii la maraa. Waa marka u horeysa waxa weeye la tashi inuu la sameeyo bulshada Soomaaliyeed si ay aragtidooda iyo ugu biiriyaan. Runtii sida hadda aragtaan su'aalaha hortiina yaalee 33-ka ah waa su'aalo toos ah oo u baahan runtii in qof walba uu ka fekero waxa ay isleedahay. Qofna macnihi la khasbi maayo, aragtidu waa kala duwan tahay, laakiin haddana waxa weeye qof walba ra'yigiisa. Markii nuqulka qabyo qoraalkaas la sameeyo kabacdi, haddana waxaa lagu dari doonaa aragtidiina lagu daro, haddana la tashi kalun baa lagu celin doonaa ilaa final draftiga ama nuqulka ugu dambeeya uu ka soo baxo.
Senator Cowke oo ah xogayaha guddiga la socodka arrimaha dastuurka baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa waxa uu tilmaamay in qof waliba looga baahan yahay aragtidiisa in uu ku darsado.
Qofkii haya aragti ka baxsan 33-kan su'aalood waxaa u furnaa doonta inuu noo soo jeediyo oo uu dhaho aniga sidan bay ila tahay. Dabadeedna annaga oo kaashanayna guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka aanu aragtiyihiina weelayno, ku weelayno meel ay gaadhi karaan in lagu lafaguro, la dastuureeyo. Kabacdina marka aanu keenayno qalin qoraalka koowaad ama draftiga koowaad laga dheehan karo aragtiyahaas.
Oo la tixgelin doono. Markaa la tashigani waa la tashi hordhaca.
Shirkan ayaa inta uu socdo waxaa lagu falanqey doonaa dib u eegista iyo dubahabeynta qodobada muhiimka ah ee dastuurka, waxaana ka qaybgelaya culimo udiinka iyo aqoon-yahanada Galmudug, gaar ahaan Dhuusamareeb.